Ay maantay dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex marayo duleedka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa sanad ka hor ergadii ay direen odayaal kadib markii qoyska madaxweynaha Puntland ay la wareegeen dooxooyinkii markaasi duleedka magaalada Qardho ku yaalay ee markaasi xoolo daaqeynta ahay, taas oo keentay in beelihii kale ee ku sugnaa magaaladu iyaguna dooxooyinkii kale ay xilligan ku yaacaan, maadaama dowladdii ay iyadu dhulboob samaynayso. Waxaan maqli jiray hasha geela hashiisu durdurisay aarankiisu maxaad moodaa. Dowladdii dhammayd ee Puntland madaxdeedii oo qoys ah ayaa waxa ay markaasi fidno la doonteen deegaanka ay la soo jeedeen ka soo jeedeen, dooxooyinkii xoolo daaqeenka ahaana way qabsadeen. Haddaba dadkan reer Qardho oo muddo dheer, gaar ahaan muddo 34 sano ah, deegaanka xoolo daaqeenka ah ku tashaday inaan la deegaameyn karin, la qabsan karin, markay dowladdii halkaasi qabsatay oo soolaro geysatay oo beere ka hirgelisay, ayay dadkii ku yaaceen qabaa'ilkii kale ee Qardho deganaa ama Cismaan Maxamuud, taas oo keentay in xilligan beelaha Bahdi Rooble iyo Caamir Maxamed ay ku dagaalamayaan duleedka magaalada Qardho. Inta la xaqiijiyey laba nin ayaa dhimatay. Markii hore nin Bahdi Rooble ah ayaa ku dhintay duleedka dooxada aada, iyadoo Bahdi Rooblena gudaha magaalada ay ku dileen ninkan ganacsadaha ah ee sawirkiisu idiin muuqdo oo kasoo jeedo beesha Caamir Maxamed. Dhaawacyadu waa tirabeel. Haddaba soo dhawaada warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco oo shirgareey. Waxaan hortay intaanan idinla wadaagin goobjooga ku sugan goobta dagaalka oo muuqaal dhammaystiran ku soo koobaya 5 daqiiqo waxa meesha ka dhacay. Bal horta xog aan idin siiyo. Magaalada Qardho waxay ku taallaa gobolka Karkaar. Beesha Cismaan Maxamuud ayaa deegaan ahaan degan. Magaaladan waa magaalada dhaqanka Puntland, boqortooyadii Daarood ayaa saldhig u ah. Haddaba maxaa ka taagan? Waxaa magaaladan ka taagan arrin ay sabab u noqdeen qoyska madaxweynaha. Hadda waxaa dagaalamaya waa Bahdi Rooble iyo Caamir Maxamed. Madaxweynaha qoyskiisa, gaar ahaan mataqaanaaye xaaska madaxweynaha oo ka soo jeeda beesha Bahdi Rooble, ayay waxay dadka reer Qardho ku eedeeyeen sanad ka hor markii ay daageemaysay iyadoo shaati dowladeed adeegsanaysa dhul ku yaalay duleedka magaalada Qardho, iyagoo ka dacwoonaya oo le war Soomaaliya naga soo gaara, qoyskii madaxweynahana boobaye. Fariimihii ay direen xilligaas waa kan.
In hadda dhisma ka socdo meeshii oo xaaska madaxweynuhu ay dhisayso meeshaasoo dhisma socdo, meeshaa dhismaysa afar oday baanu ku tagnay annagoo aanu kala hadlayna degaanka ilaalintiisa iyo arrimihiisa. Markii horena xaqiiqatan nala qaabili diiday ciidan fara badan oo dowladeed oo anugu xaqiiqatan aanan malaynayn inay degaanka nabadda joogaan, oo aan isleeyahay waxay jiraan meelaha ay dhibaatadu ka jidho, maadaama Puntland ku jidho howlgal ergagixiso iyo dagaal ku jidho, ayaa naga horyimay arrintaana nagu caburiyey. Hadday arrintaasu dhacday waa iskaga tagnay arrintaa meeshaas. Kabacdii waxaa bilaabatay oo shakhsiyan dadka bilowday in dadka la yidhaahdo ha la waco qaybtiis oo magaranaysaayey ha la yidhahdo hebel waa ku dilaynaa. Waxyaalaha marka dhallinyaradu odayaasha haddii la yahay way iska dhacdhacaan mararka qaarkooda, wax weyn lagama soo qaado in wiil intuu kusoo waco wax ku yidhaahdo. Laakiin waxa nasiib darro ah oo wax laga naxa ah in ninkii dhammaa oo Maxamed Yuusuf oo marwada madaxweynaha walaalkeed ahaa oo furdada joogay inuu shalay soo wacay isagoo iigu hanjabaya inaa galabta i dilaayo, isagoo oo raba in loogu fasaxo dhulkaas in dhulkaa la xiro. Madaxweynaha waxaan leenahay marka, madaxweynow, arrintaa ma qabno inaad og tahay, inaad arrintaa wax kala socoto dhulka lagu baalkaynayo ma qabno, laakiin waxaan rabnaa inaan si deg dega arrintaa wax looga qabto. Waxaan kaloo baaq u diraynaa golaha deegaanka oo tirada badan oo dadkan shacabka oo halkan fadhiyaa soo doorteen inay hawshaas wax ka qabtaan.
Haddaba arrintaas marka maxay keentay? Maadaama dowladdii ay dhulboobka samaysay oo xoolo daaqeenkii lagu heshiiyey inaan la deegaamayn karin ama waxba laga samayn karin, ay dowladdii beera ka dhisatay oo soo la saaratay oo qoyskii madaxweynuhu degeen, ummaddii waxay noqotay jaantaar rogan. Dhulkii la ilaalinayay ayaa lagu yaacay. Beelihii Qardho deganaa ama Cismaan Maxamuudkii dhulkan ilaashanayay Oo yidhi war xooluhu ha inoo daaqeen baa waxay ku yaaceen deegaankii kale iyo dooxooyinkii kale. Labada qabiil ee hadda isdilayo waxay isku dilayaan dooxo la yidhaahdo Aado. Maantay 5 saacadood ayuu dagaalkooda socdaa, gamta ayay iska dhigeen. Waxaa hadda muuqaalkii igu naxdinta badnaa uu ka soo gaaray ninka ganacsadaha ah ee la dilay. Walaalkiis oo ku sugan qurbaha ayaa wuxuu ku hanjabay inaysan rag badan xaragoon doonin oo u aari doono walaalkiis, arrintaasoo xaaladda kasii daraysa. Haddaba waxaan maqli jiray meel cirkii laga sugayabaa ceeryaama ka timid. Bal la arka qof goobjooga ah oo u cabanaya dowladdii iyadu dhulboobka samaysay. Waxaan maqli jiray ismooga agoon iyo ninkii aabahii dilay. War dadkan shacabka islaynayo inay isdilaan yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah qoyska madaxweynaha baa sabab u ah. Bal ilaa arka qofkan goobjoogaha oo inoo sharaxaya qaabka maanta wax u dhaceen, weliba fariisimaha ciidamadan hadda ay kala joogaan maleeshiyaan beeleedku inoo sharaxaya, ila arka.
Duxada aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa duxada Aada. Niman dhallinyaro ah baa isku haya 5 sano, isku xabadeeyey, isku rasaaseeyey. Waxaa weeye haddeerna kayntaas aa aragtaan, kayntaas ayaa qolo difaac kaga jirtaa, qolada kalena kayntaa ayay difaac kaga jirtaa. Duxadaani waa 15 kilomitir in ka badan, yacni ilaa iyo mataqaanaa haddaad aragtaan 5 saac baa loo kala lugayaa. Ilmaha rayaalow, niman dhalinyaro ah oo Cismaan Maxamuud, anugu jifi jifi waxba ka garan maaye, ayaa duuxada isku haya. Guddoomiyaha gobolka Karkaar ee cusub, mudane Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan, iyo taliyaha qaybta cusub Bashiir Nayn, waxaan ugu baaqayaa in nimankaa dhallinyarada ah ee halkaa isku haya, duuxada intaa laga isku haya, waxa weeye meesha tan lagu kala saaro, lagu dhexdhexaadiyo. Hadhow waa la isku laynayaa, dhibaatadu intaa waa ka fogaanaysaa, waa ka weynaanaysaa. Waa la hagraday. Waxaan aaminsanahay in guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar uu hagraday arrintan, xal uu ka gaari karay, wuuna xallin karay arrintan. Waxaan kaloo ogahay taliyihii qaybta ee hadda la bedelay, Xuseen, qayb libaax buu ka qaadan karay oo duuxada tan ee ragga isku haya dhallinyarada ah waxa weeye waa taqaanaa si uunba xal unbuu keeni karay. Waxaa kaloo xal keeni karay labada jifiyood ee kasoo kala jeedaan odayaashoodu. Arrintan way hagradeen, waana ugu talagaleen in aan dooxadan waxa weeye dhallinyaradaas isku laayaan baa loogu talagalay. Xalna waa laga gaari karay, waan loogu talagelin. Mudanaha cusub ee gobolka Karkaar loo soo magacaabay, guddoomiyaha, guddoomiye Cabdulaahi iyo Bashiir Nayn, halkan niman dhallinyaraa baa isku layn raba, 5 sane isku hayaan. Dowladdu dhulkaa intaa leeg ee ay ujeedaan, yacni waa magaalo, 10 magaalo oo laysku dhuftay baa halkaa laga dhisi karaa. 10 magaalo laysku daray oo waaweyn oo caasimada baa halkaa laga dhisi karaa. Sidaas daraaddeed dhulkan horta waa dhulkii xoolu daaqi jiraan. Hadda fiiri, waxaas waa geel daaqaya, waxaas waa geel. Waxa aa ujeedaan waxaa wada geel baa daaqaya iyo ari iyo xoolaa daaqaya. Ninkaa beerta xunta halkaa kule mooyaane, inta kale waa dhulka xooluhu daaqi jireen. Sidaa darteed dhulkaanu maba ahaba dhul.